Kani waa ciyaaryahan heer caalami ah, iska ilow Lamine Yamal, sababtoo ah Marcus Rashford ayaa si rasmi ah ugu yimiday Barcelona, waxaana uu ku bilowday si cajiib ah, isagoo dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ciyaar adag oo Champions League ah. Barcelona ayaa marti u ahayd Newcastle United garoonkeeda St James Park, meel ka mid ah kuwa ugu adag Yurub in lagu ciyaaro. Bilowgii ciyaartu ma aysan sahlanayn. Newcastle ayaa cadaadis sare saartay Barcelona, taasoo keentay qaladaad iyo fursado ay hoggaanka ku qaban lahaayeen, balse Joan Garcia ayaa laf dhuun gashay ku noqday Newcastle. Qaybtii horena waxay kusoo dhammaatay 0-0. Markii qaybtii labaad la yimiday ayaa bandhiggii dhabtaa la arkay. Marcus Rashford oo qaybtii hore waxqabad liita soo bandhigay ayaa si lama filaan ah iskugu bedelay sidii Ronaldo waqtigiisii ugu fiicnaa. Ugu horreynna waxa uu madax cajiib ah ku dhaliyay goolkii furitaanka, kadibna daqiiqado yar gudahood waxa uu aamusiyey garoonka oo dhan, isagoo shabaqa ku hubsaday kubad qurux badan oo u qalanta abaalmarinta Puskas Awards, taasoo ka dhigtay ciyaartii 2-0. Inkasta oo Newcastle aysan quusan oo ay gool soo ceshatay daqiiqadii ugu dambeeyey, haddana dahabnimadii Rashford ayaa xaqiijisay guusha 2-1 ah ee ay Barcelona ka gaadhay, waxaana si cad loogu magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican ciyaarta ee Man of the Match-ka. Ciyaaro sidan oo kale ah ayaa caddayn u ah sababaha ay ciyaartoydu uga tagaan Manchester United oo ay ugu guuleystaan meelo kale. Haddaba su'aashu dhab ahaantii waxay tahay, Barcelona si rasmi ah ma ula seexan doontaa Marcus Rashford? Aragtidaada ka dhiibo, daawade, oo qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.